Xaaladda gobolka Sool oo laga soo deerinay iyada oo dagaal toos ah markan uu bilowday, ciidamada SSC Khaatumo ayaa wacd u maray in ay Saciid Cabdulaahi Deni ugu daadan doonaan madaxtooyada Garoowe, waa haddii uu joojin waayo dhaqdhaqaaqyada u muuqda inuu gebi ahaanba diidan yahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wafuuddii ugu horeysa ayaa markan badhan gaadhay, iyadoo xaalku u muuqdo in magaalada Laascaanood gebi ahaanba laga guurayo, halkaas oo noqon doonto fadhiisimka ugu weyn ee maamulka lagu dhisi doono deegaanka Ceelboole. Haddaba qorshooyinkii ugu dambeeyey iyo ciidamadii Haram Cad oo markan cutubyadii ugu horeysay ay ka degeen magaalada Laascaanood, iyaga oo markan gobolka Sanaaga u sii dhaqaaqaya. Haddaba xaaladda oo imika u muuqatay inay cirka isku shareertay, maxay tahay qorshaha dowladdu ay ka leedahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo? Dadka deegaanka miyaa dhisanaya mise qorshaha Villa Soomaaliya ayaa lagu dhisayaa? Puntlandna dastuurkeeda muxuu ka qabaa in SSC Khaatumo ay gebi ahaanba maamul dhisato? Limaada ay ka tirsan tahay maamulka Puntland? Waa sida dastuurka Puntland qabo. Sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale iskugu yeeraya dhammaan waxgaradka siyaasiyiinta maamulka Puntland, isaga oo markan ka arisan doona waxa laga yeelaya Puntlandta cusub ee aas-aasmaysa, iyadoo siyaasiyiinta imika maamulada gobolada Sanaag iyo Hiiraan kasoo jeeda ee Puntland ku jira iyaga dhankooduna ay xaalad siyaasadeed oo adag ay soo wajahday markii maamul ka madax banaanka Puntland laga agdhisay, iyagana ay wax ka qaban laayihiin. Haddaba Villa Soomaaliya oo $1 bilyan ku bixinaysa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta maamulka Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo? Waa idinla wadaagi doonaa xogahaas, macluumaadkaas ayaynu isla jeejeexi doonaa. Daabadayaal, soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo, muuqaalada laag saar oo aragtidaada ka dhiiba qaybta hore sida ay noqon karaan maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa, Puntlandna waxa la gudboon iyo talooyinka aad u jeedin doonto Saciid Cabdulaahi Deni oo markan xaaladdu ku xun tahay. Soo dhowaada, aynu idinla wadaagno xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeysay. Markan xaaladdu u muuqato gebi ahaanba ciidamadkii ugu horeeyey ee Haramcad ayaa ka degay. Ilaa iyo 300 oo askari oo ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad ayaa ka degay magaalada Laascaanood, halkaasoo SSC Khaatumo ay markan kusoo dhaweyneyso wafuudda kala duwan ee dowladda. Ciidamadan ayaa hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu halkaas geyn doonto, sidoo kalena tababar ayaa lasoo gebagabeyn doonaa. Wafuuddii ugu horeysay hordhac u ah dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa gaaray magaalada Laascaanood, iyagoo halkaas kasii gudbi doona. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga Dr Maxamuud Axmed Aadan Geesood ayaa galabta ama markaasi galabtii hore ee maantadan tegay magaalada Laascaanood. Wasiir Geesood oo warbaahinta la hadlay ka hor inta aanu tegin Laascaanood ayaa sheegay in uu dib ugu laabanayo deegaanada uu matalo ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxa uu qorshaha u yahay safarkiisa ku sheegay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Maxamuud Geesood ayaa tilmaamay in uu doonayo in gobolka Sanaag oo ka tirsan Puntland lagu daro maamulka SSC Khaatumo si loo dhammaystiro shuruudaha maamul bixinta Khaatumo oo Villa Soomaaliya ku xirtay in ay Sool iyo Sanaag isku biiraan. Socdaalkan mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiir Geesood ayaa imaanaya xilli maalmahan xiisad siyaasadeed ka taagan tahay deegaanadooda gobolka Sanaag, halkaasoo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ka wado dhaqdhaqaaqyo ku biirista SSC Khaatumo. Dhanka kalena siyaasiyiinta u dhisay Sanaag iyo Hiiraan ee xilalka ka haya Puntland ayaa magaalada Badhan ka wada shirar ay la qaadanayaan odayaasha waxgaradka deegaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada gobolkaas laga wado. Haddaba xaaladdu imika ay ku xun tahay Saciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya waxa ay markan qorsho weyn ka diyaarisay sidii ay Puntland danaheeda uga heli lahayd. Siyaasiyiin u badan reer Puntland oo u muuqda kuwii Saciid Cabdulaahi Deni soo dhisay ee Arajan loo yaqaan ayay Villa Soomaaliya gacanta ku haysataa. Qaarkood xilal ayay u dhiibatay, kuwo kalena la taliyaal ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay. Dhammaan wax kale uma joogaan Villa Soomaaliya, waxay kala shaqeynayaan galka burburinta maamulka Puntland. Tani waxay u muuqataa inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Puntland iyo Jubbaland dagaal adag la galo oo gebi ahaanba la burburiyo oo nidaamyada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni meesha laga saaro. Lacag $1 bilyan oo ku dhow ayaa markan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo burburinta maamulka Puntland. Laba.
Waxaa hogaaminaya Cali Xoos oo wasiirka arrimaha gudaha ah, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo isagana iminka haysta gal weyn oo dhammaan saddexdii bilood ugu dambeeyey saddex qorshe ayay ka shaqeynayeen. Asad Diyaano wuxuu ka shaqeynayay dhismaha ciidamo deegaanka Puntland laga gurbiyo oo iyaga lagu weerari doono. Sidoo kale wuxuu gacanta ku hayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF, kuwaas oo Asad Diyaano si toos uga amar qaata. Ilaa iyo xogaha aynu baaris aynu ku wadnay dhowrkii maalinii ugu dambeeyey, dekadda Muqdisho waxaa markaa ka baxaya dhowr doomood oo ah kuwa dheereeya, kuwaasoo hub usii qaadayay meel u dhow dekadda Garacad, halkaasoo ciidamada BSF ku ay kala degayeen. Sidoo kalena waxaa muuqatay in lasoo daabulayay dhalinyaro, kuwaasoo iyagana Muqdisho lagu tababarayay oo dib loogu celi doono, sida aynu xogto ku helnay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo noqonaysa udunta Asad Diyaano. Sidoo kalena galkan waxaa kala shaqeynaya mas-uuliyiin kale oo kasoo jeedo gobolada Sanaag iyo Heelan oo Villa Soomaaliya saaxiib lah. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland oo isagana galka gacanta ku haya. Dhowr shaqo ayuu isagana qabanaya. Wuxuu aruurinayaa aragtida dadka, sidoo kalena kicin bulsho ayuu sameynayaa si maamulka ay dadku ugu baraarujiyo. Shaqadiisa kale waa in uu dhalinyarada soo gurbiya, uu markaasi ciidamo dowladda federaalka halkaas ka qoraa. Sidaasoo kalena waa inuu ka shaqeeyaa in goboladaas ay gooni ka noqdaan Puntlandeeda kale, isaga oo ganacsatada gobolka kasoo jeeda iyo sidoo kale waxgaradkana la kaashanaya. Waa aragti u muuqata mid xagjirnimo ah inuu ka shaqeynayo. Sida muuqata qorshayaashiisa way guuleysteen, wuxuuna ku guuleystaa dhammaan dhowr qorsho oo ahaa in goboladaas ay Puntland ka baxaan, oo iminka dhaqdhaqaaqyadii durbaba ay bilaawdeen. Guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxay rabeen inay xasaanada kala laabtaan, balse dib ayay u dhigeen. Ilaa iminkana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayaya inuu ninkan gacanta ku dhigo, limaada uu awood gacanta ku hayo. Marka uma baahna inuu xubin baarlamaanka Puntland ka mid noqdo, oo waxa uu gacanta ku hayaa malaf weyn oo ah in Puntland oo dhan ay qalqal geli karto. Siciid Deni ayaa taasi tilmaamay in dib loo dhigo intii xil laga qaadi lahaa oo xiisadu ay kasii dari lahayd, isaguna uu soo wada bixi lahaa in laysku dayo in isaga laftigiisa ee Puntland ay wada hadallo la sameyso. Xog ayuu rag ayuu u diray, raggaasoo ilaa iminka ku dadaalaya sidii ay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland abwaanka in la soo celiyo. Waa lagu guuldareysanayaa ilaa iminka, wuxuuna u ballan qaadayaa malaayiin lacag ah, halka Villa Soomaaliya lacaga malaayiin ah oo ku dhow 3 milyan oo dollar ay ku qaras garaynayso fulinta qorshayaashiisa. Haddaba haddii ay gobolka sidaas ka socoto, sidoo kalena Gaalkacyo oo iminka dhaqdhaqaaqyadaas Asad Diyaano uu ka wado, halkaas oo ninka abwaanka ka wado, Puntland gudaheeda aynu tagno marka aanu iraahday Garoowe, Qardho, Boosaaso, waxaa ka socota dhowr qorshe oo u muuqda gebi ahaanba in nidaamkii Puntland ee dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhoodhoobayay in ay markan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu qarka u saaran yahayba inuu gebi ahaanba ka taqaluso. Muuqata Cali Xoos waxaa loo dhiibay galka Garoobe inuu ka kulumaysto. Isku dayada Cali Xoos uu sameeyey oo Puntland qalqiil gasho waxaa qayb ka ah inuu isku dayay qaar ka tirsan golaha wasiirada, sidaasoo kale xubno dowladda xilal ka haya, agaasimayaal ayuu la xiriira oo lacaga malaayiin u bandhigay. Sidoo kale Cali Xoos wuxuu ka shaqeeyey in ciidanka Puntland dalacaad federaalka uu u ballanqaaday iyo malaayiin lacaga, taasoo u muuqataba inuu qorshihiisii shaqeeyey. Haddaba Cali Xoos wuxuu ku guuleystay sidoo kale guddiga doorashada maamulka Puntland qaar ka tirsan in uu dhanka federaalka usoo weeciyo. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Cali Xoos qaar ka tirsan xubnaha markaasi xisbiyada maamulka Puntland oo imika u ololeynaya in doorasho qof iyo cod la qabto, oo ay ka mid yihiin xisbiyo badan oo diiwaan gashan, in uu raggii ka tirsanaa uu Villa Soomaaliya ku xiro oo Muqdisho keeno oo ay ka qayb galeen Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale asxaabtii uu la kulmayey. Haddaba sidaas ayaa loo shaqeynaya Axmed Madoobe iyo Deni. Markan waxaaba fududba Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe waxaad moodaaba inaan laga heli karinba saaxiibo iyo ragba uu u shaqeynaya qaab xag jira, balse Saciid Deni nidaamkiisa wuu ka horeeyey, waxaana muuqatayba inuu ka sahlan yahay oo Saciid Deni ayaaba Villa Soomaaliya maanta u sahlan in gebi ahaanba ay ka taqalusto. Xaalku waa uu adag yahay daabade.